Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada wararkeena. Qodobadaad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mida Canfarta oo mar kale weerar kusoo qaaday deegaanka Soomaalida, dagaal ka socda galbeedka gobolka City, dowladda Itoobiya oo hubkeedii difaaca cirka isugu geysay hareeraha biyo xidheenka Abay ee muranka xoogan uu ka jira, xilli la hadal hayo inay suuragal tahay in dagaal ay Masar kusoo qaado gudaha Itoobiya. Jabhadda Oromada oo sheegtay in gudaha deegaanka Oromada ay ka dagaalamayaan ciidamo Eritriyaana. Dhanka iyo Soomaaliya wararkan idinka haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha doorashooyinka Somaliland iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Soomaaliya Mahdi Guuleed oo war la yaabla kasoo saaray arrimaha doorashooyinkaasi. Midowda Musharaxiinta oo maanta ra-iisul wasaare Roble u gudbiyey liis xasaasiya, iyo ra-iisul wasaare Roble oo magacaabay guddi baadhitaano ku sameeya xubnaha guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay. Iyo ugu dambeyntii, sidee Iiraan u awooday inay weerarto xarun qarsoodi ah oo ay lahayd hay-adda CID da? Guud ahaanba intaasi waa wararkan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku horeyna dhanka iyo Itoobiya ee wararka naga soo gaadhaya deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in saaka mar kale ay weerar kusoo qaadeen deegaanka Soomaalida maleeshiyaadka Canfartu. Ciidanka Canfarta iyo maleeshiyaadkooda ayaa saaka weerar kusoo qaaday shacabka Soomaaliyeed ee xoolo dhaqatada ah ee degan agagaarka tuulada lagu magacaabo Afgani, gaar ahaana meesha lagu magacaabo Ceel Cadayti ee galbeedka gobolka City deegaanka Soomaalida. Shacabka Soomaaliyeed ayaa iska caabin kala hortegay ciidamada Canfarta ee soo weeraray. Dagaalka oo ah mid xoogan ayaa ilaa iyo haatan ka soconaya deegaanadaasi. Toddobaadkii tegay ayayna ahayd markii mar labaad lagu saxeexay magaalada Addis Ababa heshiis ku sheeg hoosaasina oo mar waliba ay ka baxdo qoomiyadda Canfartu. Dagaallo adag oo boqolaal qof ku dhinteen ayaa deegaanadaasi ka dhacay tan iyo intii uu isbeddelku ka dhacay guud ahaanba Itoobiya. Xasaradahani ayaa kasoo bilowday kadib markii qoomiyadda Canfartu ay si sharci darro ah oo sharciga baalmarsan ay ku qaadatay deegaano ay Soomaalidu leedahay, kuwaasi oo ilaa iyo maanta martigelinaya weeraro iyo dagaallo isdaba jooga oo qoomiyadda Canfartu ay kusoo qaadayso dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanadaasi dhaca galbeedka gobolka City. Dhankayo deegaanka Bishaangulla waxaa la sheegay in kumanaan ciidamada Itoobiya loo daadgureeyay aagaasi oo uu ku yaalo biyo xidheenka muranka badan ka dhexdheliyey dalalka Suudaan, Masar iyo Itoobiya. Sida ay soo tabinayaan ilaa xoogogaal ah, dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ayaa aagaasi u daadguraysay heesaanadii difaaca cirka ee dalkaasi Itoobiya. Waxaa la sheegay in saldhigyo ay ka samaysteen agagaarka biyo xidheenka iyo deegaanada ku hareereysan ilaa iyo xuduudda Suudaan. Itoobiya ayaa madaafiicda goobta iyo kuwa lidka diyaaradahaba ku aruurisay degmooyinka ku xeeran biyo xidheenka webiga Naylka, kaasi oo muran badan ka dhexdheliyey dalalka Suudaan, Masar iyo Itoobiya. Waxa uuna ku yaalaa deegaanka Benshangul. Suudaan iyo Masar ayaa iyaguna dhinaca kale ee xuduudda Suudaan ka sameynaya hadhoolatus milatari oo joogto noqday, waxaana la sheegay in Suudaan iyo Masar halkaasi ay u doorteen si ciidanka Masaaridu ula qabsadaan jawiga xuduudda Suudaan iyo Itoobiya, si aysan ugu dhibtoonin haddii ay noqoto in dagaal uu ka qarxo labada dhinaca. Ciidamada labada dal ee Carbeed ayaa dhoolatuskooda sii wadan doona, waxaana la sheegay inay aada ugu soo dhowaadeen marar badan xuduudda Itoobiya. Tallaabadani ay qaaday Addis Ababa ee saanadeedii cirka ay ku geysay xuduudda Suudaan iyo aagga biyo xidheenka ayay dadku u fasirteen diyaargarowgii ugu dambeeyey, walow tabar badan aysan Itoobiya aada u haynin haatan oo ay ugu babaacdhigto dalalka Suudaan iyo Itoobiya oo ka tugtug roon. Dhankayo deegaanka Oromada haddii aynu u laabanana, jabhadda OLF ee Oromada waxay sheegtay in ciidamada Eritrea ay soo galeen deegaanka Oromada, gaar ahaana gobolada galbeedka Walega, waxayna sheegeen in ciidamada Eritrea gaboodfalya ka geysteen aagaasi. Ururka OLF ayaa ciidamada Eritrea ku eedeeyey inay Oromiya ka wadaan wixii ay kasoo sameeyeen Tigreega, waxayna Xuseen in arrimahani halis ku yihiin madax banaanida guud ahaanba dalka Itoobiya. Ciidamada Eritrea ayaa markii hore lagu ogaa inay ka howlgalayeen deegaanka Tigreega, iyadoo beesha caalamkuna ay ugu baaqday inay ka baxaan deegaanadaasi. Waxaase moodaa in haatan ay isku sii ballaadhinayaan Itoobiya inteeda kale. Baaqyo isdaba joog aha oo lagu baaqayay in ciidamada Eritrea uga baxaan gobolkaasi Tigreega ayaysan dheg jalaq u siinin, iyadoo Itoobiya iyo Eritreyaba dhowaan lagu soo rogay xayiraado Dalkaasi Maraykanka ayaana cunaqabatayna kusoo rogay kadib markii uu ku eedeeyey inay gaboodfalyo ka geysteen gobolkaasi Tigreega. Dhanka iyo wararka Soomaalidana, waxaa guud ahaanba deegaanada Somaliland maanta ka bilowday doorashooyinkii maamulkaasi. Shacabka ku dhaqan deegaanada Somaliland ayaa maanta oo Isniina u dareeray goobaha codbixinta doorashada golayaasha wakiilada iyo guurtida ee maamulkaasi oo maanta si rasmiya uga bilaabatay gobolada Somaliland. Dad ka badan 1 milyan oo qof ayaa codadkooda dhiibanaya, waxaana doorashadani ay ka dhacaysaa lixda gobol ee Somaliland sida Awdal, Saaxil, Maroodijeex, Togdheer, Sanaag iyo Sool. Doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo guurtida ee Somaliland ayaa ah mid isha lagu wada hayo, maadaama aan la qabanin tan iyo wixii ka dambeeyey 29-kii Sebtembar 2005-tii. Sidoo kale, goobaha la dhigay sanaadiiqda doorashada ee codbixinta ayaa gaadhaya ilaa 2709 goobood, iyadoo dadweynaha codaynaya ay dooran doonaan ilaa iyo 82 mudane oo golaha wakiilada ah iyo 249 golaha guurtida ee maamulka Somaliland. Waxaa kale oo doorashooyinkani ku loolamaya xisbiyada siyaasadeed ee Somaliland oo ugu horeeya xisbiga talada haya ee Kulmiye, xisbiga Wadani iyo midka UCID. Maamulka Hargeysa ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in doorashadani ay ku baxayso lacag dhan 25 milyan oo dollar, iyadoo 80% ay bixinayso xukuumadda Somaliland, halka 20-ka soo hadhayna ay ku caawin doonaan Midowga Yurub iyo maamulka Taiwan. Ammaanka goobaha codbixinta ayaa aada loo adkeeyey, waxaana la dhigay ciidamo dheeraad ah oo sugaya amniga, sidoo kalena hubinaya dadweynaha codaynaya. Hargeysa ayaa haatan waxaa ku sugan kormeelayaal kala duwan oo u badan kuwa ka socda Afrikada Dhexe iyo Afrikada Galbeed si ay ula socdaan doorashooyinka Somaliland. Si kastaba, Somaliland ayaa tan iyo 1991-dii samaysay horumar dhanka ammaanka iyo doorashooyinka, markaasi oo ay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleedna waxa uu ugu hambaliyeeyey shacabka Somaliland doorashadaasi ay u dareereen. Mahdi Guuleed oo dhambaal hambalyaha u diray shacabka iyo dowladda Somaliland, islamarkaasina ku ammaanay bisaylka dimuqraadiyadeed ee ay muujinayaan, ayaa shacabka Soomaaliyeed ee koonfurta kula taliyey inay cashar ka bartaan doorashooyinka Somaliland. "Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo maalinta doorashada 31-ka Mey ee shacabweynaha Somaliland sida dulqaadka, ilbaxnimada iyo waayo aragnimadu ku jirto oo ay ugu dareereen, ugu ololeeyeen in doorasho xor iyo xalaal ah oo tartan furan ah ay ka dhacdo deegaanada Somaliland," ayuu yidhi Mahdi Guuleed. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed ayaa bulshaweynta Soomaaliyeed kula dardaarmay inay cashar ka bartaan bulshada Somaliland, islamarkaasina doorashada sanadka 2025-ta ay si xor iyo xalaal ah uga qayb qaataan. "Walaalaha koonfureed waxaan ugu baaqayaa inay cashar ka bartaan sida xorta ah oo xalaasha ah oo qofka muwaadinka ah uu codkiisa u dhiiban karo doorashada 2025-ta, taasi oo kusoo wajahan Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay xaq u yeeshaan in xildhibaanada ay doonaan dooran doonaan oo madaxdooda iyagu ay gacantooda kusoo dooran doonaan," ayuu yidhi ra-iisul wasaare Mahdi Guuleed. Midowda musharaxiinta mucaaradkuna waxa ay Rooble u gudbiyeen liis xasaasi ah oo ku jira guddigii doorashooyinka ee lagu muransanaa. Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay Rooble u gudbiyaan liis ay ku qoran yihiin magacyada 20-meeye qof oo xubno ka ahaa guddigii lagu muransanaa ee doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Xubnaha ayaa ah kuwa lagu soo eedeeyey inay yihiin shaqaalaha dowladda, wakiilo ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, taageerayaasha dowladda ee baraha bulshada, islamarkaasina guddigaasi doorashooyinka horey loogu daray. Guddi ay midowda musharaxiintu u xilsaareen baaritaanada iyo turxaan bixinta guddiga ayaa shalay ku shiray Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay isku raaceen tirada iyo magacyada xubnaha ay tahay in laga saaro guddiga doorashooyinka, iyadoo la doonayay in caddeymo ay keenaan dadka ay tuhunsan yihiin, kadibna u gudbiyaan ra-iisul wasaaraha. Marka ay guddiga musharaxiintu soo gudbiyaan liiskani ayaa waxaa la wareegi doona guddiga heer wasiira oo uu shalay magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kuwaasi oo loo xilsaaray xaqiijinta caddeymaha xubnaha cabashada laga keenay, iyaga oo marka ay kasoo tala bixiyaan la wadaagi doono ra-iisul wasaaraha. Qoraal uu shalay soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in magacaabista guddigani ay ku timid heshiiskii Muqdisho 27-kii bishani ay ku kala saxeexdeen madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada dalka. Rooble ayaa maraya mid ka mid a tijaabooyinkii ugu adkaa ee lagu ogaan doono inuu dhexdhexaad ka yahay doorashada Soomaaliya oo ay ka go-an tahay Inuu fuliyo heshiiskii Muqdisho ee lagu saxeexay 27-dii bishan iyo inuu weli ka amar qaato madaxtooyada. Fulinta qodobada la xidhiidha wax ka qabashada cabashada ka taagan guddiga doorashooyinka ayaa noqon doona mid lagu ogaan doono suurtagalnimada in doorasho ay ku dhacdo waqtigii lagu heshiiyey oo ah muddo 60 maalmood ah, waxaana dib u dhac kasta oo yimaado uu sii durjin doonaa waqtiga doorashada ee lagu heshiiyey. Ugu dambeyntiina, sidee Iiraan u awooday inay weerarto xarun qarsoodi ah oo ay lahayd hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA da? Wargeyska Washington Post ayaa qoray in koox Iiraan ku xidhan ay awood u yeelatay inay beegsato xarun qarsoodi ah oo ay lahayd CIA da Maraykanka, iyagoo adeegsanaya diyaaradaha droonka ee aysan cidina wadin bishii Abriil. Weerarka ayaa lagu qaaday xarunta oo ku taala magaalada Erbil ee ismaamulka Kurdistan ee dalkaasi Ciraaq. Weerarkani oo uga sii dari doona xiisada gobolka ayaa muujinaya qorshaha si taxadar leh loo dejiyey iyo awoodda Iiraan iyo maleeshiyaadka ay taageerto ee dalkaasi Ciraaq ka howlgala. Iiraan ayaa awood u yeelatay inay diyaarado drone ah ay u soo dirto Ciraaq, ururisana xooga sirdoon oo ku saabsan dhismaha CIA da Maraykanka ee ku dhex yaalla xarunta ay leeyihiin Maraykanka, kadibna qaaday weerarka oo si buuxda loola haleelay goobtii loogu talagalay. Weerarka ayaa ka yaabiyey Maraykanka, sida lagu sheegay warbixinta, waxaana dul hoganaya su-aalo ku saabsan sida ay Iiraan ku ogaatay xaruntani. Maraykanku kama jawaabin weerarka, wuxuuna isku dayay inuu qariyo. Aqalka Cad aad ayuu cabsi uga abuurtay. Goobtani waxay ahayd mid qarsoodiya, weerarkuna wuxuu ahaa mid aad u ilbaxsan, ayaa lagu yiri warbixinta Washington Post. Weerarka oo dhacay 14-kii Abril balse la qariyey ayaa ahaa kii ugu weynaa ee maleeshiyaadka Ciraaq ee ku xidhan Iiraan ay ku qaadaan xarumaha Maraykanka. Xarunta la weeraray ayaa la rumaysan yahay inay marti gelinaysay taliska howlgalka gaarka ee CIA da, halkaasi oo lagu aruurin jiray xogta sirdoonka lagana qaadi jiray howlgallada CIA da ee ay ka fuliyaan dalkaasi Ciraaq. Ka soko weerarka, Maraykanka ayaa haatan ka walaacsan in Iiraan ay haysato xogta goobo qarsoodi ee CIA da ay ku leedahay Ciraaq iyo gobolka, islamarkaasina arrintani ay walaac badan ka abuurtay dalkaasi Maraykanka. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkeenii. Ku mahadsan idin la socodkiina.